Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalku wuxuu si gooniya ula hadlayaa haweenka, gaar ahaan gabdhaha aan weli guursan. Waxaa runtii nagu soo badanaysa dhibaatooyinka gabdhahaas ku dhaca ee talabixinta ay nooga baahan yihiin, ee gabdhahaas in si fudud loo bikra jabiyo iyo in si fudud loogu galmoodo. Inta badanna markaad sii tix raacdo, ragga waxaa samaynayaa waa niman gabdhaha laac u dhigi jiray. Laacay u dhigi jireen wuxuu ahaa inay lacag siin jireen. Lacagtaa marka ay siiyaan ayaa sida markaa ay doonayaan ay ka yeeli jireen, oo ay ku dakhaqami jireen, oo ay ku turunturoon jireen, oo ay ku simbirraxan jireen, ilaa gabadha macdanteeda ay gaadhaan ama halkaa ay u socdaan ay gaadhaan. Markaa ay beedkeeda jabiyaanna dhabarkay u sii jeediyaanoo way ka tagaan. Kadib waxa inagu soo badanaysa gabdhaha ina odhanaya: "Bikre ma ihi, sidan ma ihi, hawshan baa waxaasaa igu dhacay, ninbaa ay qalday." Waxyaabahaas waxaanu bartan uga sheegaynaa gabdhaheenna Soomaaliyeed: saddex nin ayuunbaan weligaa iyo Allaha inta gabadha aad tahay ee aad qurux badan tahay ee shacniga iyo nuurka aad leedahay, saddex nin ayuunbaad lacag ka qaadan kartaa oo lacagta aan kaaga bedelanaynin inay jidhkaaga ay ku ciyaaraan oo gabadhnimadaada ay ku ciyaaraan oo sharaftaada ay ku ciyaaraan. Saddexdaa nin waxaan ahayn oo kale totally waad iska ilaalinaysaa. Saddexda nin ee lacagta iyo qarashka ay ku siiyaan aan kaaga bedelanaynin jidhkaaga iyo inay gogol kula sameeyaan ama siyaabo kale inay markaa qaab kale ay interest kaaga helaan, waa saddexda nin: waa your father, your brother iyo your uncle. Saddexdaas ayuunbaa lacag ka qaadan kartaa. Hadday lacag ku siiyaan saddexdaasi, waxa weeyaan without any interest, wax haba yaraatee ujeeddaah oo ay kaa leeyihiin ma jirto, ee waxay kuu siinayaan gacaltooyo iyo wada dhalasho iyo dhiig ayay kuu siinayaan. Aabbaha lacagta uu ku siinayo ka qaado, waa isagu waa kuu mubaaxoo dee wuu ku dhalay oo dhiig buu kuu siinayaa. Lacagtaas dhiig buu kuu siinayaa oo dhalashadiisiiyo dee waxaa tahay dheecaankiisii baa tahay. Markaa aabbaha lacagta ka qaada haddii uu ku ofargarayo ku siiyo. Walaalkaana ka qaado, oo walaalkaana waxa uu kuu siinayaa dhalasho iyo gacaltooye iyo galgacal ayuu kuu siinayaa. Adeerka ama abtigaana ka qaado. Adeerka iyo abtiga iyaguna dhiiggay soo gelayaan oo waxay ka mid yihiin dadka rixinka la yidhaahdo oo jidh baa kuugu yaalla. Saddexdaa nin ee abtiga ama adeerka, walaalka iyo aabbaha waxaan ahayn oo kale oo lacag gabadh xilliga aad tahay ama qof dumara aad tahay kugu soo habo oo kugu soo xerogeliya haddii aad ka qaadato, adiga ayaa markaas ku dhacay waadaan ama markaas ceel booraan afkii laga qafulay qabarna hooseeyo. Waxay yidhaahdaan baa la yidhi raggan xilliyadan dambe aadka ugu mama inay gabdhaheennii yaryaraa ee caarka ahaa ee quruxda badnaa ay baabiyaan, waxay iga dharagta ii dhigo. Waxay isticmaalaanba qaacidada noocaasa ama formulada noocaasa isticmaalaan. Gabadhii lacag buu siinayaa, lacag buu ku habayaa, lacag buu ku marba u soo dirdirayaa. Hadhowta ayaa wuxuu odhanayaa: "Iga dharagtee ii dhigo." Yacnii iga dharagtee, lacagtaydii waad ka dharagtee ii dhigo, jidhkaaga isii buu hadhowta kaga bedelanayaa. Arrintaas inay gabdhuhu aad iyo aad uga taxadaraan waa muhiim. Adigu qofta dumara ee runtii xilligan la joogo waxaad mooddaa gabdhaheennu ragga lacagta siinaya inay magacyo badan ay ula baxeen. Faxal bay ula baxeen, deeqsi bay ula baxeen, waxay ula baxeen in markaas saaxiibka adigu kaliya laabtaabay ula baxeen, waxyaabo fara badan bay ula baxeen. Waxay ku odhanaysaa: "Lacag buu isiiyaa, imana taabto, jidhkaygana ma taabto, oo qof wanaagsan." Xataa haddii ay dhacdayba inuu hal mid ku dhex jiro oo gabadha uu wax siiyo, laakiin inta kale ee sunta ee toxica ee gabdhaha doonaya inay baabiyaan ayaa runtii arrinta ku dhaqma. Weliba inta badan ninka doonaya gabadha inuu guursado lacag ma bixiyaba. Gabadha uu doonayo inuu guursado maalmo kooban buu la sheekaystaa, wuu soo xeraystaa, isagoo islaantiisii ay tay ayuu biil u qoraa, biilkaasiyo masruufkeeda ayuu bartaa ku siiyaa. Laakiin ninka sanaawaadka dheer iskala kaa soconaya lacagta kuu soo diraya Ogow meesha uu socdo inay jidhkaaga iyo bikradaada iyo gabadhnimadaada ay tahay. Intaasna kusoo ururinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.